Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeenna caawa iyo qodobada uu ku saabsan yahay. Waxyaaba cusubina waa jiraan. Waayahay, bal aynu ku horrayna ee madaxda Puntland ka socota maxay tahay ee muddada 48-da saacadooda ku sugan magaalada Hargeysa iyo heshiisyada Puntland iyo Somaliland dhex maraya. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea ayaa si adag uga hadlay heshiiska Etoobiya ku doonaysa marinbadeedka ama xeebta Somaliland inay marinbadeed ku yeelato. Bal qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijkeenana waa daaraya, aragtidaadaad kaga qayb qaadanaysaa. Like saar barnaamijka, share garee. Waayahay, madaxda ka socota Puntland ama maamul goboleedka Puntland, madaxdan uu soo diray ee Hargeysa ku sugan muddada 48-da saacadood ku dhow, iyadoo halkaa heshiisyo gooni gooni laysu dul taagayo lagu gaari doono, muxuu yahay haddaba heshiisyada laysdul taagaya? Horta waxaa mahmahda hore aan soo qaatay ee ahayd nacasnimada guul, waxaa galabta yaa badan nacasnimada guuleed garhku kaaga soo baxay. Goormay dad iyo bahalgacansaarka yeesheen? Goormaa madaxdii Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Hargeysa? Taasi anigu waa midaan keligay isweydiiyey, idinkuna aragtidiina kaga qayb qaadan doontaa. Subscribe iyo share-ta iyo like-tu waa xaggiina. Waayahay, haddaba waxaa jirta labada nin ee lagu magacaabo ee hogaaminaya wafdida ka socota maamul goboleedka Puntland ee iminka ilaa xalay toole joogtay Hargeysa. Waxay la kulmeen wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda sida la sheegayey. Waxa weeye haddaba madaxda halkan hogaaminaysa, sida runtiya magacyadooda aan idiin soo gudbiye, ee waxaa la yahaa Maxamed Cabdiraxmaan Dhancadde, Dhancadde, haa, Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Caddaa leeyahaa. Sidoo kale ninka kalena waxaa la yidhaahaa Caashe Siciid. Waxaanay kala yihiin xoghaynta malaha xoghayaha, maya, wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha iyo xoghayaha madaxweyne ku-xigeenka, waa sida wararku nagu soo gaadhayaan. Nimankaas waxay joogeen iyo wixii la socdayba ilaa xalay toole Hargeysay joogeen, waxaanay kulan gooni gooniya la yeesheen madaxda Somaliland qaar ka mid a. Arrimaha laga heshiinayay ama arrimaha ay isdul taagayeen, marka laga yimaado nabadgelyada, reserve areada iyo maxaa sheegayo dhulkii Puntland iyo Somaliland ku muransanayd marka laga yimaado, waxa kale oo kasii cuslaa ama ay ka heshiinayaan cunaqabataynta laga qaaday hubka Soomaaliya, iyada oo dhinac ka mid a ay isticmaalayo hubkii Soomaaliya cunaqabataynta looga qaaday. Hubka cunaqabataynta looga qaaday siyaabaha loo isticmaalayaana ay tahay in bulshada lagu khalkhalgeliyo ama loo adeegsado dhulkii nabadgelyadu ka jirtay ee aanu baahnayn in hub iyo ciidan la keeno, oo ka jiraan saacadahan iminka aynu ku guda jirno khalkhal nabadgelyo, isku dhac dadweyne, dagaallo hadda laysla hor fadhiyo, arrimo noocaasi. Horta sida runtii taa anu sax baan u arkaayo cunaqabataynta laga qaaday hubka Soomaaliya inuu yahay hub ay isticmaalayaan Muqdisho inta maamusho, hubkaasoo u gacan gelaya intiisii ugu badnayd dadka ka soo horjeeda bulshada jiritaankooda ama Soomaaliba ka soo horjeeda. Hubkaasina wuxuu noqon karaa mid Geeska Afrika oo dhan ku fida. Waxaana markhaati u ah hubkan hadda la qabtay ama maxaa sheegayey dekeda Boosaaso markabka lagu xidhay oo Turkigu sheegtay isagoo hanjabaado iyo arrimo noocaas hawada soo mariyey. Waxa weeye waxa sheegtay haddaba Soomaaliya kasokow xitaa ganacsataa sheegatay, dad inay si gooniya u leeyihiin baa sheegatay. Markaa waxau noqon karaa hub halis ku ah Geeska Afrika oo dhan, xataa dhulalka nabadgelyada. Heshiisyada noocana waxay la tahay inaanay xataa Etoobiya ay qayb ka tahay in laga gaadho cunaqabatayn in dib loo saaro hubka Soomaaliya. Waayahay, taasi iyadu waxa weeye arrinka ugu muhiimsan ee wadatashiga dhex maraya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Bal haddaba waxaa isweydiin leh, marka maanta madaxdii Soomaaliya, ninka Puntland ka socda ama maamul goboleedka Puntland ka socda waa nin Soomaaliya ka socda. Qaabka haddaba laysu qaabilaya ma qaab laba dowladoodba mise waa qaab maamullo Soomaaliya hoos taga? Bal taas horta waxaynu weydiinaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii ay kulamadan la yeesheen. Marka u horeysa, Puntland iyadu way qirsan tahay inay Soomaaliya ka mid tahay, calankii Soomaaliyana way haysataa. Waxaana jira khilaafaad siyaasi ah oo soo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada, oo waa arrimaha maanta Puntland iyo Somaliland isku dari karaa, waa arrimaha ka jira khilaafaadka madaxda Soomaaliya. Bal haddaba waxa weeye Puntland inta ay ku yeeshay Soomaaliya horta kuma yeelin iyadu, sababtu tahay maanta Somaliland.
Waxaa maqan saddex meelood oo meel. Intaa maqan cidda keliyaha wax laga saari karaa waa Puntland iyo ciddii ay iskaashanayeen wakhtigaa. Waxa weeye haddaba maanta Hargeysay ku sugan yihiin, heshiisyaa lala gelayaa. Heshiisyada maba xumo ee ha lala gale. Marka hore ma aqoonsi dowladeed bay kuu sidaa? Oo Puntland ila waa xubin ka mida Soomaaliya eh, aqoonsi dowladeed ma kuu sidaa? Ma kuugu dhawaaqdo? Ma tiri dowladda Somaliland oo ma aqoonsatay shaabadaada, mise waxa weeye maamul goboleed ahaan ayay kuula shiraysaa? Taasi waa su-aal dadweynaha iyo dowladdaba u taalla. Shirka waxa aan su-aashan weydiinayaa, shirkan wuxuu u badan yahay qarsoodi, baraha bulshadana intiisa badan lagumaba shaacinba. Taas iyadu waa su-aal halkaa u taalla. Haddaba waxa weeye madaxweynaha Eritrea wuxuu ka hadlay ama si adag uga hadlay, isagoo qoraal ku soo dhigay baraha bulshada meelaha uu ka isticmaalo, in ay Etoobiya khiyaamo ku doonayso marinbadeed ay iska yeelato, iyada oo xeebaha Somaliland heshiis kaga qaadanayso, aan Soomaaliyana waxba ka weydiinay. Taa waxaa la odhan karaa horta marka hore baddii Etoobiya lahaan jirta waxay ahayd badda Eritrea. Waqtigan xaadirkaana Eritrea iyo Etoobiya waa ka dhex taaganta. Waaye marka Etoobiya iyo Eritrea ka dhex taagan tahay, inay ciidan badeed yeelato horta uma ogola, inay marinbadeed heshana uma ogola. Waxaanay la socotaa Eritrea waa taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya iyo Masar. Waayahay, meesha haddaba waxaa ciidankan Etoobiya laftigeeda ama heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya soo nooleeyay waxa weeye ciidanka laga dalbanaya Masar ee waktiga aan idiin sheegay iman doono, barnaamijyo horaan idinku soo geliyey. Ciidankaasi Masar markuu ka yimaado wuxuu degayaa carro Warsangeliya, carro Dhulbaante, iyada oo uu ka isticmaalayo baddana halka kaga beegan ama carro Warsangeli. Waayahay, ciidanka Masar ee halkaa la keenayo waxaa haddaba iska eegaysaa waa Etoobiya ee innaga inagaga xun. Etoobiya waxay abaabushay inay ciidankeedii xitaa dhoolatusyada ciidankeedii badda wati harooyinka ku dhoolatustay. Sidoo kale waxay qaabaysay ciidankii ay badda dejin lahayd, waxaanay soo noolaysay heshiiskii Somaliland dhex maray waktigii hore ama xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Bal haddaba waxa weeye Etoobiya markay adiga halkan marin badeed ka samaysato, Eritrea iyo Masarna ay hareeraha kaa joogaan, ma dhici kartaa in halkaasi uu noqdo dagaal caalami ah ku dhex mari karaba? De haa, way dhici kartaa. Sababto tahay meesha keliya la kala ciirsanayaana waa marinbadeedkaa weeyaan. Waxa keliya layska eegayaana waxa weeye Masar markay halkaas soo degto, Etoobiya waad ogeedeenoo saraakiisheedii sarsare wati Laascaanood lagu leynayey, iyadoo si qarsoodiya loo dilayo, alaankaana aan cid dishay la garanaynoo Puntland iyo Soomaaliya, muxuu ahaa, reer Sool iyo isku tuurtuurayeen. Etoobiya waxa ay ka baqaysay keliya waxa weeye Masar markay halkaa timaado in ay basaasyo ama jaajuusyo sida loo yaqaano samaysato oo kusii dhex dayso Etoobiya, ku dhex beerto. Basaasyadaas waxay noqon karaan Soomaalidu. Soomaaliduna Itoobiyana waa degtaa, Soomaaliyana de waaba Soomaaliya. Cidda loo adeegsanayaana Soomaali waa Soomaali. Ka Etoobiya joogiyo kana fiisa isuguma galaan, baasboorna ma kala laha. Waxa weeye nin Soomaaliya hun. In markaa Etoobiya waxay ka baqaysaa in godkeeda loogu soo galo ama Addis Ababa loogu soo galo. Ya waxaa markaa meesha soo gelaysaa ilaa Israa'iil baa soo gelaysaa, oo Masarna ay cilaaqaad leeyihiin, Itoobiyana xiriir ka dhexeeyo, oo soo geli karta bartaa. Waayahay, haddaba waxaynu barnaamijkeenna kusoo koobaynaa maxaa ka suuragal noqon kara heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee ah cunaqabataynta Soomaaliya hubka in dib looga saaro. Maxaadse ka filaysaa in uu heshiiskaasi ka midho dhali karaa? Bal arrimahaas waxaynu eegaynaa waaqica soo socda. Waxaynu se laakiin faallayn karnaa waxa hadda aynu arkayno. Hubkaasi sida runtii halis wuxuu ku yahay Geeska Afrika oo dhan. Aniga laftigaygu waa taageersanahay in dib loo saaro cunaqabatayn. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijka xiga, nooli kulanti.